Waxaa galabta oo Isniin ahayd magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan si aan horey loo arag loogu soo dhoweeyey Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa. Gudoomiyaha oo soo maray qeybta VIP-da ee garoonka magaalada Jigjiga ayaa afaafka hore ee gegida dayuuradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport kula hadlay kumanaan ka mid ah xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo taageerayaasha halganka. Gudoomiyaha ayaa mahadcelin kadib uga warbixiyey bulshada socdaalkiisii iyo wuxuu la soo kulmay, isagoo sheegay in uu kusoo guuleystay socdaalkan oo ahaa mid muhiim ah. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa bulshada u sheegay in loo diyaargaroobi doono doorashada lagu wado in ay dalka ka qabsanto, taas oo uu gudoomiyuhu ku tilmaamay in ay shacabku dooran doonaan cidda ay danu ugu jirto. Gudoomiyaha Jowxo Dr. Cabdiraxmaan Mahdi ayaa sheegay in ay Jowxa noqotay xisbiga keliya ee buuxiyey shuruudihii looga baahnaa marka laga hadlayo kootada dumarka oo ah kuwo muhiim u ah bulshada iyo halganka ay Jowxo hormuudka u tahayba.
Aad baan idiin salaamay. Waa ka xumahay, microphone ma haysto, hadal idinma deeqsiin karo. Waxaa weye waan yara xabeebtay. Guud ahaan waad la socoteen oo Addis Ababa muddaa ku maqnayn. Waxaa weye shirar waaweyn oo lagaga hadlay mustaqbalka dalkan iyo sidii ay nabadda loo xasilin lahaa iyo sidii dadku ay khilaafaadka ka dhexeeya uga wada hadli lahaayeen iyo kaalinta haweenka iyo doorashada. Arrimahaas oo idil baa laga hadlayey. Shirarkii waxay ku soo dhammaadeen guul. Jooxana qaybli waxbay ka qaadatay. Waxaa laga sheegay in Jooxay noqotay xisbiga koowaad tartankii markay noqoto ka qaybgelinta halganka iyo xisbiga haweenka. Annaga number one noqonay macal xisbigii dowladda.
Guntii iyo gunaanadkii gudoomiyaha Jowxo ayaa loo galbiyey gurigiisa oo ku yaala xarunta Dulqabow ee magaalada Jigjiga.
Ubadka koraaye iyo agoonta dambaan Oroba, Ameerikiyo adduunka intiisa kale, Oroba, Ameerikiyo adduunka intiisa kale, aqoonsi halbaan ku idhiyo, amniga sug baan ku idhi, aqoonsi halbaan ku idhiyo, ishooda xilbaan ku idhi. Oroba, Ameerikiyo adduunka intiisa kale, Oroba, Ameerikiyo adduunka intiisa kale, aqoonsi halbaan ku idhiyo, amniga sug baan ku idhi, aqoonsi halbaan ku idhiyo, ishooda xilbaan ku idhi. Agoonta dhaqbaan ku idhi, iskuul fur baan ku idhi, agoonta dhaqbaan ku idhi, iskuul fur baan ku idhi. Allahayow dadkayga, Allahayow dalkayga, nabada noye, nabada noye. Allahayow dadkayga, Allahayow dalkayga, nabada noye, nabada noye. Allahayow dadkaygo diintaada ku dhaqantaan, dadkaygo ku dhaqantaan.